Dhowaan waxaanu ka baahinay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV Asad Cabdi Siyaad oo 25 jir ah, kana xanuunsan dhimirka, kana dhashay qoys danyar ah oo aan lahayn xoolo miyi iyo mid magaalaba. Wuxuu ku jiray buul daldaloola oo uu ku dhex xidhnaa. Maanta tii way ka bedelan tahay xaaladdu. Waxaa Ilaahay uga nixiyey walaalo muslimiin ah oo uu qofba wixii uu u tari karayey soo gaadhsiiyey Asad hooyadiis. Buulkii maanta waa sandaqad cusub, waxaananu gaadhsiinay $500 oo ay soo direen haween muxsiniin ah oo jooga Maraykanka. Waxaananu guddoonsiinay Asad hooyadiis, Canab Maxamuud Xuseen.
Joognaa waxa weeye waa calatuurkii Asad hooyadiis waatan. Waxaan doonaynaa inaan guddoonsiino lacag laga soo diray Maraykanka oo ay soo direen hablo muxsiniina. Ilaahay ajriyo xasanaada ka siiye. Lacagtaasi waxay dhan tahay $500. Lacagtaasi waxay dhan tahay $500. Lacagtii waa taasi: kow, laba, saddex, afar, 500 ayay kusoo dirteen hablahaasi muxsiniinka.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo hablahaasaa soo diray, Hindaa soo dirtay iyo asxaabteeda. Waa $500. Wataa gacanta Cabdisalaan Maxamed Bade gacanta igerida waqtaa aan hayo. Marka Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Inan iyo hooyadii $200 bay soo direen. Islaan waxay soo dirtay 100. Isku habargee iyagana inta ay soo direen sandaqadaasaan ugu dhisay. Asi lacagtaa way noo hureen halkii ay kasoo saareen. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, awlaadda Allah u hagaajiyo, kaan aan haynin awlaadda Allaha siiyo, waxa ay hayaan Allaha u barakeeyo. Ilaahay gacantii Nebi Saleebaankooga xanuunsanaya Allaha mariyo, caafimaadka Allaha siiyo. Annaguna waanu ka guddoonnay. Ilaahay dhakhtar wuu u baahan yahay. Hanti ma lihin, hanti ma lihin oo eg magaalada haddii aan jaga yar anba ku leeyahay dee waan tegi lahaa oo isna maqsin wuman ku xidhi lahaa.
Dhaweyd baa waxaa dhacday inankaan la kulanay isagoo nimcaysan oo buul yar ku jiro, iska dee beehaafay oo isagii hooyadiisna dhibaataysan yihiin. Kadib jaarasha haddaanu hayn, Ilaahay dartii baan ugu baxnay, waanu soo urinay wixii Ilaahay noogu soo dhiibay, raashiin iyo adduun baanu keenay. Kadib maxay Cabdisalaan Maxamed Bada ayaan la kulanay, ku nidhi bal xaaladaa ka waran. Kadib uuna soo baxay, waanu nimid, inankii waan ka qaadnay videogii saad u aragteen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana jiingada maasha Allah baa loo dhisay. Dee alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Ninkii wax ku taray iyo kii wax ku keenay ba alxamdulilah, Ilahay ka jasaaysiiyo. Inta keentana Ilaahay ka jasaaysiiyo. Inta waxaan leeyahay ummadda muslimiinta wax haysata wax ku dhaanta, inankaa iyo hooyadii Ilaahay dartii ha lagu soo caawiyo. Waxa Ilaahay dartii aad dadka ugu qabataana waa waxaad waa iska leedahay. Marka waxaan leeyahay intii keentay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inta kale u keeni doontana insha Allah Ilaahay khayr badan baan uga rajeynayaa.
Walaal, hawsha Asad sidaasi kumay dhammaan. Wuxuu u baahan yahay gargaar dhakhtar iyo dhaqaale lagu xanaaneeyo. Walaal, haddii aad dhaanto jeebka gacanta u geli uguna dir wixii aad u hesho nambarka hooyadii Canab Maxamuud Xuseen oo ah nambarkaasi shaashadda kaaga muuqda oo mas-uul ka ah. Cid kasta oo wax tartay Allah ugu bedelo waxa uu bixiyey wax ka khayr badan. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.